Gabadhan waa dhimatay, sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kala caddayda.
Tuntulayga beerow, darajoobe aabbow, daadiyahaygow.
Sannada 2024 kiiskan waxa uu noqday kiiska ugu hadalhaynta badan ama kiiskii ugu hadalhaynta badnaa ee maxkamad Soomaaliya ku taalla laga furo. Waayo kiiskan maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu ka furan yahay in ka badan 3 bilood, mana soo dhammaanin weli, waana midka keliya ee ugu hadalhaynta badan oo qof walbaahi oo Soomaaliyeed maantay uu indhihiisa ku hayo. Balse kiiskan ama eedan loo haysto eedeysana Sayid Cali waa waxa keliya oo maantay ummadda Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin in la toogto eedeysana Sayid Cali. Balse eedeysanaha maxkamadeyn ayaa weli ku socota oo maxkamaddu weli wax go'aan ah oo kama dambays ah ma gaarinin. Balse kiiskan waxaan rajaynayaa inuusan noqonin kiis qabiilaysan. Dadka qaarkood waxay eedeynayaan qabiilka ama cidda uu kasoo jeedo eedeysanuhu, oo waxa ay leeyihiin ma rabaan wax cadaalad ah, oo waxa ay rabaan in aan la tooganin eedeysanaha. Halka reerka uu kasoo jeedo eedeysanuhu ay leeyihiin maxkamadda ayaan ka war sugaynaa oo cadaaladda ayaan ku kalsoonahay oo wixii maxkamaddu ay xukunto ayaan ogolnahay.
Annagu cadaaladda mar kasta kalsooniyaan ku qabnaa. Markii horeba wiilka annagaa keennay, xukunka iyo garsoorkana cadaaladaan ku qabnaa. In la yimaado, in markhaatiyaal iyo caddaymo iyo wax la fahmi kara la keensadaa loo baahan yahaa. Hadda maanta waa arkayseen markhaatiyaashii la keenay siday ahaayeen. Waa sidii ay ka hor fureen garsoorka. Wax cad ma aysan keenin.
Balse intaas kadib kiiskan waxaa jira dad dhalinyaro ah oo aad u tiro badan oo qaar ka mid ah ay yihiin dad caan ah oo ku dhex milmay kiiskan, raacsanna hal garab, lagana yaabo inay u raacsan yihiin si qabiilaysan, eedeynayaanna hal dhinac, ay leeyihiin waa in cadaalad la helaa. Balse waxa aan leeyahay kiiskan waxa uu ka furan yahay maxkamad, waxaa gacanta ku haya dowlad, balse waa inaynu ka warsugnaa oo go'aanka ugu dambeeya ee maxkamaddu gaartahay uu qof walbaahi uu ku qancaa. Waayo wax ka dambeeya maxkamad oo la iskula laabtaahi ma jirto. Balse waxaan filayaa kiiskan inuusan noqonin mid lagu milmo oo dad gaar ah loo raaco loona fuliyo waxa ay rabaan. Intaas wixii ka dheeri ahna Alle ayay u taallaa oo cadaaladdu Allah agtiisa ayay taallaa. Allana wax walbaahi kama qarsoona, qofka qaldan iyo qofka saxanna Ilaahay kama qarsoona. Oo maalin waxaa jirta qofnana aysan cidna markhaati lagaaga baahnayn, cidnana aysan ku dabiina karin, oo qabiilkaaguna aysan wax kuu qaban karinin. Balse maalinkaas ayaa qof walbaahi uu xukunkiisa marayaa. Balse inta ka horreysaahi wixii maxkamaddu ay soo saarto waa inaynu ku wada qanacnaa oo aynu ka warsugnaa.
Waxaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd dabkii wada haysto, dharkeeda dhan dabka wada haysto. Marka waa dareemi kartaa qof gubanaya markaa aragtid. Markii u horeysay marka sidaa uga dami karo falankeedan galay, waana ku gubtay laftirkeyga.